Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Qodobada wararka TV-ga oo ahayana waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed uga hambeliyey munaasabadda Ciidul Adxaa. Magaalooyinka kala duwan ee Somaliland oo si weyn looga dabaaldegay munaasabadda ciidda iyo madaxweynaha Somaliland oo shacabka Somaliland uga hambeliyey munaasabadda Ciidul Adxaa. Deegaanada Puntland oo si weyn looga dabaaldegay munaasabadda ciidda. Goobaha munaasabadda ciidda si weyn looga dabaaldegay ayaa iyadana waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo iyo deegaanada u dhowdhow ee Jubbooyinka. Magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden ayaa ka mid ah goobaha sida weyn looga ciiday. Soomaalida ku nool magaalada Linköping ee dalka Sweden ayaa si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa. Qodobada wararka dibadda TV-ga unihayana waxaa ka mid ah, daawadayaal, dowladda Talyaaniga oo sheegtay in ay kordhinayso rondada ay ku sameeyaan ciidamadeeda badda si looga hortago khatar ku timaada dadka usoo tahriiba waddankaas. Daawadayaal, intaas waxay ahayn qodobada wararka TV-ga uniyahayay, balse intaan u gudagelin qodobadan iyo qodobo kale, kusoo dhawaada qadar adeega ganacsiga. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Qodobada wararka TV-ga uniyahayana waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed uga hambeliyey munaasabadda Ciidul Adxaa. Magaalooyinka kala duwan ee Somaliland oo si weyn looga dabaaldegay munaasabadda ciidda iyo madaxweynaha Somaliland oo shacabka Somaliland uga hambeliyey munaasabadda Ciidul Adxaa. Deegaanada Puntland oo si weyn looga dabaaldegay munaasabadda ciidda. Goobaha munaasabadda ciidda si weyn looga dabaaldegay ayaa iyadana waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo iyo deegaanada u dhowdhow ee Jubbooyinka. Magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden ayaa ka mid ah goobaha sida weyn looga ciiday. Soomaalida ku nool magaalada Linköping ee dalka Sweden ayaa si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa. Qodobada wararka dibadda TV-ga uniyahayana waxaa ka mid ah, daawadayaal, dowladda Talyaaniga oo sheegtay in ay kordhinayso rondada ay ku sameeyaan ciidamadeeda badda si looga hortago khatar ku timaada dadka usoo tahriiba waddankaas. Daawadayaal, intaas waxay ahayn qodobada wararka TV-ga uniyahayay, balse intaan u gudagelin qodobadan iyo qodobo kale, kusoo dhawaada qadar adeega ganacsiga.